1973-kii waxaa bilowday ololo ballaaran oo ka socday magaalooyinka waaweyn inta badan, taasoo ardayda, ciidamada, shaqaalaha dowladda, dadweynaha degan xaafadaha lagu barayay qoraalka farta Soomaaliga. Warbixintii ay dowladda berigaa soo saarta waxay ahayd ilaa iyo nus milyan qofood inay ka aflaxeen ay barteen farta Soomaaliga. 7-dii March 1974-kii dowladda waxay ku dhawaaqday in la geli doono ololihii ugu ballaarnaa ee dowladdu ay samayso ama laga hirgeliyo Soomaaliya ama laga hirgeliyo Africa ama dunida saddexaadba laga hirgeliyo, oo ahaa ololihii horumarinta reer miyiga. Ina ahayd 1-dii August 1974-kii ayaa 1740 arday waxay ka dhaqaaqeen fagaarihii la dhihi jiray 21-ka Oktoobar ama Tribuunka, iyagoo aadayay gobolada. Dadka waaweyn kama muuqan wax isla weyne ah ku jira oo dhahaya aniga ilmihii yaraa ma dhex fariisanayo. Dabcan inta badan iskuulaadka aan aragno macalimiinta iyo ardayda macalimiinta waaweyn da ahaan marka la fiiriyo. Annaga inta badan dadkan waxaan u dhigaynay annagaa ka yaryarayn, laakiin anoo weli daba socda isla weynidii, dadkaas waaweyn meesha jooga laftirkooda kumaysan jirin isla weyne ah ma ilmaha yaryara wax idiin dhigaya ma jirin, oo rabitaanka wax walba ka weynaa. Raadiyaha dhegaysato heesaha guubaabada laga qaadayo, ardaydii baxday baadiyaha tagow, birbad baa tihiin, cudur baa xad weyn baabi'inaya, waxaa ku galaya qiiro aada is leedahay waxaad ka mid tahay dadka ay taariikhdu xusi doonto.